Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowladda Soomaaliya sanada 2020-ka. Maxkamadda ciidamadana waxay xukunno kala duwan ku riday 9 eedeysano oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Kuubana wuxuu madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ka dalbaday sii deynta dhaqaatiir laga haysto. Iyo warbixin ka hadlaysa sida ay shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada uu ka maro magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ayaa meel mariyey miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya sanada 2020-ka. Miisaaniyaddan ayay horey uga hadleen, waxaana horey usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Haddaba xogta warkan ku saabsan waxaa eegayo wariyahayaga Mawliid Maclin Aadan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Talaadaha si wadajira u ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen baarlamaanka Soomaaliya. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020, hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sharcigan ayaa waxaa golaha sharci dejinta labada aqal horgeeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna uga mahad celiyey ansixinta sharcigan. Ansixinta miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2019, si sanadka 2020 oo berri ka bilaabanaya loogu shaqeeyo miisaaniyadda cusub. Ansixinta miisaaniyadda ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo si wadajir ay u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in horey miisaaniyadda ay u ansixin jireen oo keliya golaha shacabka. Miisaaniyadda sanadka 2020 ayaa gaaraysa 459.5 milyan, waxaana kala bar lacagtaasi ay tahay deeqaha dibadda kaga yimaada ee dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ay ku kabayaan miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxaan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay, halkaa maxaa galay, halkaa maxaa galay, waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horeeya isku timaadaan waxaad isoo waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan, halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimid. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen runtii, ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydi aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen, aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba.
Qodobada halkaa lasoo qorayna waan hirgelinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa ku qoran hadday dhibaata timaado, dee waa diyaar bay yihiin inaan dib u soo noqono. Laakiin maanta aniga farxad weyn bay tahay. Sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukuno kala duwan ku riday sagaal eedeysane oo loo haystay inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Sagaalkan eedeysane ayaa kasoo muuqday maxkamadda, waxaana la dhageystay dacwadooda iyo eedaha loo haysto. Ugu dambeyntiina xukuno kala duwan ayay maxkamaddu ku riday, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwanay ku riday sagaal eedeysane oo lagu eedeynayay inay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sagaalka qof oo ay midi haweeney tahay qaarkood ayaa ka maqnaa goobta xukunka loogu ridayey xubnahan kala duwan. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa kala ah Saalim Saciid Maxamed, Maxamed Xaaji Axmed, Axmed Maxamed Haashim oo maxkamadda joogay ayaa lagu xukumay dil toogashaa, Sharmaake Cumar Axmed, Axmed Faarax Iidle, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, Ridwaan Cabdixakiin Mursal oo maxkamadda ka maqnaa ayaa iyana lagu xukumay dil toogashaa, sida maxkamaddu ay sheegtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Maxamed Xaaji Axmed, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim, 26 jir ah, ina Cadeey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, 25 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cali, ku dhashay Hiiraan oo maqane ah. 5, Axmed Faarax Iidle, 23 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 6, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Shaakuud, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 7, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal, ina Muslimo Madgafiim, ku dhashay Baar Dheere oo maqane ah. 8, Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir, 27 jir ah, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 9, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe, 24 jir ah, ina Dahabo Cumar Weheliye, ku dhalatay Hiiraan. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida si wada jir ah ugu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyada kale ah caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad oo goobjoogga ka ahaa maxkamadda, iyo caddeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyey shanta eedaysane ee maqanayaasha ah. 2, qoraallo hore looga qoray xukunsanayaal lagu fuliyey qisaas iyo kuwo xukuman. 3, sawirada iyo warqadaha caddaynta dhimashada marxuumiinta sare ku xusan. 4, dukumiintiga lahaanshaha mootooyinka ay ugu adeegayeen kooxda Al-Shabaab eedaysanayaasha labaad oo goobjoog ah iyo siddeedaad oo maqane ah. 5, galdacwadeedka hore looga diyaariyey eedaysanaha koowaad Maxamed Xaaji Axmed. 6, moobeelada ay isticmaalayeen eedaysanayaasha labaad iyo sagaalaad oo ay ku jiraan sawirro ay u dirayeen kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaako Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganey. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Faadimo Xuseen Cali Cadaawe oo maxkamadda joogtay ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxa uuna guddoomiyaha sheegay in xukunkaasi uu leeyahay racfaan. Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo maxkamadda ka maqnaa ayaa isna lagu xukumay xabsi daa'in. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunada kala duwan ee lagu riday eedeysanayaashan.
Madaxweynaha dowladda Kuuba ayaa ka dalbaday dhigiisa madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sii deynta dhaqaatiir Kuuba ah oo ku xiran Soomaaliya, kuwaas oo horey loo soo afduubtay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabshir Cabdulaahi Aamiin.
Madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa xaqiijiyey in wadahadal khadka telefoonka uu la yeeshay madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal uu ku daawacay boggiisa Twitter-ka maanta oo Talaado ah, waxa uu ku sheegay in labada madaxweyne uu ka wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta labada ah ee u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo laga qafaashay gudaha Kenya laguna hayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Miguel Diaz Canel ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii labadaas dhakhtar oo iyaga oo badqaba ay dib ugu laaban lahaayeen dalalkooda. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa labada dhakhtar laga afduubtay duleedka magaalada Mandheera, waxaana dalka Kenya ay sheegtay in labada dhakhtar lagu hayo meel ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa iska diiday in ay madax furasho ka bixiso labadaas dhakhtar, iyadoo sheegtay in siyaasadeeda arrimaha dibadda aysan ka mid ahayn bixinta madax furasho, sidaas darteedna ciidankeeda sida gaarka u tababaran ay soo furan doonaan dhakhaatiirta u dhashay Kuuba iyo gabar Talyaani ah oo ina la qafaashay 20-kii Nofembar 2018-kii.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa halkan idinkaga akhrinayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Mahadsanidin.